Bisha markay tahay 25-ka oo December in shaqadii ay dib u bilaabanayso cisbitaalkayga ee ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, sidoo kalena looga bartay adeeg tayo caafimaad. Dhakhtarku maalmo kooban oo howlo shaqo ku maqnaa waxa uu dib u fadhiisanayaa isbitaalka International oo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, nawaaxiga isgoyska Jubba. 25-ka bishan Disembar, maalinta Isniinta, dhakhtarku waxa uu bilaabayaa inuu qaabilo bukaanada tegaya isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere. Waxaana dhakhtarku shaaciyey in dadka doonaya inay la kulmaan wixii ka bilowda Isniinta in ay sii diiwaangelin karaan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaan rabaa inaan u sheego in wixii Isniinta ka bacdi ah ay ka bilaaban doonto, Isniinta soo socota wixii ka bacdi ah, bisha markay tahay 25-ka oo December, in shaqadii ay dib u bilaabanayso cisbitaalkayga ee ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya wuu imaan karaa. Aniga meeshaasaan ku sugnahay, shaqadii dib bay u bilaabanaysaa. Aniga wixii Isniinta ka bacdi ah oo 25-ka bisha December waa joogaa. Maxaa dhacay dhe? Dad fara badan oo aad iyo aad noo baahan ayaan ka tagnay, hadda dib baan ugu soo noqonay, hadda waa joognaa, shaqada way bilaabanaysaa. Isdiiwaangelinta sida ugu dhaqsaha badan waa isdiiwaangeli kartaa haddii aad danaynayso. Kusoo dhawaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.